Kooxda Barcelona waa idin ogsoonahay inay wax walba aad tihiin, inay awood badan tihiin, inay wax walba qaban kartaan, in right now cid awood u baahneen, laakiin Neymar Jr inaad saan yeesheen ma aheen. Maxay Barcelona maamulkooda ka dhaheen ama ay ku sameyn rabaan ninkan horteeda ka muuqda ay leeyihin Neymar Jr Junior da Silva? Neymar wuxuu la soo baxay mid ka mid a bandhigyadii Neymar lagu yaqaano uu runtii uu la soo baxay, bandhig cajiiba, dhalis wato, caawin wato. Laakiin Neymar isaga muxuu rabaa? Maamulka Barca arrinkiisana maxay ka dhaheen, maxayse ka dhihi rabaan? Arrimaa warhaayo Cabdullaahi Cabdullaahi. Midda kale, qof walba wuxuu isweydiinayaa suuqa kala iibsiga ee kooxda Barcelona siduu noqon doonaa. Midda kale, su-aasha ugu weyn qof walba oo taageero Barcelona isweydiinaya waxay tahay: number 9 kooxda ma la keeni doonaa mise laba iyo Ferran Torres bise kooxda sii joogi doono? Waa kula wadaaga hadduu Ilaah yirahdo arrinkan taageerasha Barcelona maysan filin, laakiin waa u sheegaya wixii ka dhacaa waa ka dhacee. Ninkan ujeedin waxaa la yihahdaa Rasmus Hojlund. Hadal quus ah, muuqaal quus ah, sheeke quus ah aa ninkan aan kaaga wadaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ninkan darajada uu taagan yahay Antony xitaa ma gaarin. Antony soo ninka ugu xulmeeyan Manchester United right now, darajada uu taagan yahay Rasmus Hojlund xitaa Antony ma gaarin. Isla Antony aan kasii wadne, kooxda Real Betis Antony maxay ka rabtaa kulanka soo aadan leh? Sidee ula macaamil rabaan? Maxay ka dhaheen roosihii u qaatay Antony kulankii ugu dambeeyey, maadaama iyagana ay ka hortagi rabaan kulanka Real Madrid? Maxay damacsan yihiin kooxda Real Betis? Muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa, weliba sheeko qosol badan aan halkaas kaaga haya hadduu Ilaahay yiraahdo. Theo Hernandez ka mid iyo Milno isku dhagan, waxyaaba ugu dambeeyay suuqa iibsiga, waxyaaba badan muuqaalkan aan iskula fiirin doonaa. Mid walbana sidii caadada noo ahaydba waa isdul taagi doonaa. Adi waaye marka maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii muuqaalka adi weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ka hormarno ninkan ay leeyihiin Rasmus Hojlund iyo sidoo kale Aaron Wan-Bissaka. Adima warhayo. Okay, ninkaas aa ujeedi kor Wan-Bissaka waaye, halka hoosena waa Rasmus Hojlund waaye. Ani mar kasta waxaa idin dhihi jiray Manchester United iyo xabsiga Hindi isku mid waa bayna umalaysaa. Wan-Bissakihii ahaa mid kamid a duwayaasha ugu xun ee soo mara Manchester United, nin qashina, nin waxba garanin, mid kubadda ay ku culus tahay, nin meesha u socday meel kale aan kala aqoonin. Wan-Bissaka ay taqaan waade. 25 kulan oo Premier League markuu ciyaaray, laba gool waa dhaliyay, laba goolna waa caawiyey, afar gool uu ku lug leeyahay 25 kulan oo Premier League markuu ciyaaro. Ninka ayaa waa tuu ciyaara Wan-Bissaka right back u ciyaara, daafac waa. Okay, Rasmus Hojlund waa no nine kooxda Manchester United waaye, lambar 9 waaye. Intuu ciyaaraa? Noobuu ciyaaraa. Daafac iyo noo isku mid miya? Yaa dhalis badan? Waraa dhalis badan. Meeqa gool leeyahay marka waaye? Laba gool bisoo leeyahay, wax caawina muusan sameyn 21 gool markuu ciyaaro. Khaasatan 16kii kulan ee ugu dambeysay u ciyaarna hal gool muusan dhalin oo marka joogo Premier League laga hadlaya. Rasmus Hojlund dhan walba uu jabay. Ma maanta Wan-Bissaka oo right back ah markuu 25 kulan Premier League u ciyaaro isagoo weliba daafaca, Wan-Bissaka aqa xitaa Joao Cancelo, Alexander Arnold haddii ahaa maxaa ga bi'i lahay, xitaa Walker hadduu ahaa maxaa ga bi'i lahay. Aaron Wan-Bissaka aa aqaane maa 25 kulan Premier League markuu ciyaaro afar gool ku leh. Rasmus Hojlund 21 kulan markuu ciyaaro mar laba gool bis uu leeyahay. Adduuna waa baha cun, adduuna waa baha cun. Intaas keliya hadday ahaa waa ku qanci lahay, ciyaaraanka waa u cudurdaar lahay. Maxaa iga bi'i lahay taas tahay? Manchester United iyo maamulkooda iyo guud ahaan taageerashooda dhammaantood waxay ka cabsanayaanbo markii u madax ciyaareedkan in laga iibsan waayobo ninka ay leeyihin Rasmus Hojlund. Yacni Man United maamulkooda cabsi waxaa haysaba in Hojlund la iibsan waayo uu xil ciyaareed soo socdo kooxda uu sii joogabo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasmus Hojlund kii aa aqaanay markuu Atalanta joogo laacibka ahaa, Haalandka cusub waa ninka la dhihi jiray, goolash badan dhali jiray. Inta markuu maasaa ma noqdo cuninkan. Antony ma baxay haddeertaan laacib saas ma u noqdo, gool ma dhalinooya. Wan-Bissaka aa aqaano Cabdicabdiga ahaa afar gool ma kulug leeyahay. Anthony Martial indhay suu u raaxaysanayo ujeedaa. Rashfordkii maalahaas laba gool caabiyey Chelsea dilay saa u raaxaysanayo, Aston Villa ugu raaxaysanayo. Ronaldihii ee keedka ugu dhamaayaan hadda su u baashaan waa arteen. Sancho isagana waa arteen su u shitay Chelsea. Halka Man United ciyaartooyda weli ku sugan ee nuucan ay yihiin, waxaan aaminsanahay wallahi hadduu Hojlund u baxo oo Man United uu ka tago wax badan inuu qabsan karaa aaminsanahay. Victor Osimhen ninka ugu weyn oo loo soo socdo adiga waay. Maamulka Manchester iyo qof walba adigu ku raadinayo haddii ay maqlayso waa maqlaa, laakiin ha isku imaanin kooxda Manchester United, ha isku imaanin taladeeda midaas. Man United haddaa ciyaarahan haddaa imaad waa damaysaa, haddaa tahay daafac waa damaysaa, haddaa tahay macalin waa damaysaa, maamul haddaa tahay waa damaysaa, xitaa haddii aad taageer tahay Man United haddaa imaad runtii waa dami doontaa. Halkaas uga baxa Manchester United caydooda kuwaan iyagaa caayanay. Waxaa dhammaanteena aa ognahay kooxda Manchester City inaysan haysanin wax goolhaya ah. Tusaale aniga inta badan tusaalaha ku sharxay marka hore anaga Ederson Moraes inuu xun yahay malan jirin, laakiin uu fiican yahay ninka yidhaha Ortega. Laakiin Ortega gadaal dambe shacbu ku noqdo aswacabo. Man United markii Man City markay qiimeen Ortega waxay is dheheen alla no no no, kan xitaa Ederson asaa ka darnaaseen, kan labadan gool ma sii joogi karaan kooxda.
Ederson Moraes waxaa hubaal ah in lagu daray ciyaartooyda bixis xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Hadda marka waxay warar badan isku raaceen in goolhayaha koowaad ee kooxda Manchester City uu noqon doono goolhayaha horteeda ka muuqda ee u ciyaara kooxda FC Porto. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Diego Costa, 25 jir waaye. Waxaa aad loogu ammaanaa dhanka saveska ah, waxaana lagu tiriyaa mid kamid ah goolahaasha ugu fiican waqti ciyaarkan. Man City waxay u arkaan inuu yahay goolhayahan goolhayihii ku mudnaa oo weliba runtii wax badan u qaban lahay. 25 jir aad u yar waaye. Ugu yaraan 8 sano ilaa iyo 9 sano soo socoto ninkan wuu noqon karaa goolhayaha kooxda Man City oo ay ku baashaali karaan. Marka haddii marka Man City ay goolhayaha ay helaan, waxaan dhihi karaa ugu yaraan waxay dabooleen baahidii ka haysta dhankan iyo goolhayaha ah. Inta badan ani waxaan jeclahay, mataqaanaa, goolhayaasha, saaxiibayaal, waxaan jeclahay goolhayahayga. Ani waxaan jeclahay tusaale kale, hadda fiir Oblak oo kale, fiiri Atletico u jooga, 10 shoot, 11, weligood Oblak, weligiis Oblak saas u ahay, 10 shoot, 12 shoot ku soo rida mogtay, laba lee ka dhalinaysa, inta kale oo badbaadinaa. Goolhaye noocaas oo kale laga rabaa maaha goolhaye. Hadda fiiri midka Barcelona, fiiri Szczesny, goolhayaas fiiri, hadduu waayadan dambe dhig wali imaanaa, fiiri bandhig cajiib waaye. Laakiin goolhaye Ederson Moraes, Saalaxa kuma soo jiina, dhag waa la shuuda, waa dhalinaysaa. Halka kan oo Liverpool darbaa ka soo ridaysaa, Alisson Becker 10 darbo, sideed darbaa soo riday, laba le ka dhalinaysa, inta kale waa qabanaya. Laakiin ragnimadaas ma lahan Ederson Moraes. Marka ku duceysta taageerayaasha Man City in goolaha ay heshaan. Midda kale, warkii ahaa maalaxaas in qaybka ciyaartooyda bixaysa kooxda Man City De Bruyne, warkaan markaan muxuu noqday? Warkaan sax uu noqday. Marka hore waxaa is dhahayay armay warkaan beenta, laakiin De Bruyne warkaan wuu ku jiraa, waayo De Bruyne heshiiskiisa waa dhamaan rabaa, ilaa iyo haddana wax arrintiisa furo oo xiran ma jiro. Marka hore De Bruyne waa lala macaamili jiray, qandaraas masaxiixa waa lala hadli jiray. Hadda laakiin shib, maamulka Man City way ka aaminsan yihiin. Waxay u bandaanta marka in yarkaan uu kooxda uu ka tagi karaayo. De Bruyne marka waa ku daayay, ama MLS ku aadi doonaa ama Sacuudi Carabi uu runtii u aadi doonaa. Xidigan u jeediin waa mid ka mid xidigaha ugu fiican da'yarta Argentina waaye, Claudio Echeverri. Allah, nin kaftama ma ahan. Maalahaas waxaa idiin sheegay in ninkan City uu dib ugu soo laaban doono. Hadda marka waa weynaadaba ninkan. Kulanka FA Cup-ka ah oo Man City ay la ciyaari doonto kooxda Plymouth. Plymouth waa taqaan, waxay rabeen Liverpool ay rabeen kulankaasba. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu diyaar noqdo, ka waran. Marka Claudio Echeverri waa imaanay, Pep Guardiola ilmaha yararka James Mate iyo Nico midkay dhahayaan iyo kan iyo ilmaha yararka Janis Hasi Guardiola, si ilmahan bandhigooda uu noqdo bandhig fiican leh, wax badan ee kooxda uga qabtaan. Waa ninka ciyaar maahan Echeverri, lambarka 10aad kooxda Argentina waaye. Messi cusub loogu yaraa dharisii caawin asaa dhalay, imtixaan waaye. Laakiin Pep chance ma siin doonaa waaye. Meesha haddaa aan ku sheegay waa kana aan ku dhahay Antony waa kana adduunka u kufurka ku dhaha waa kana. Maadaama Antony kulanka ugu dambeeya uu red card uu qaatay, maadaama ninkan shan kulan kooxda u ciyaaray, shan gool uu ku lug leeyahay, saddex man of the match, adduun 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 waa kana, adduun waa tana. Ninkan ilaahay Antony shan kulan kooxda u ciyaaray, shan gool uu ku lug leeyahay, saddex mar uu noqdo xiddig ugu fiican garoonka, wuxuu u tartamayaa xiddig ugu fiican La Liga, isaga in baaba isku haystaan. Ninkan imtixaan waayo. Marka waxaa dhacday in ninkan kulanka ugu dambeeya uu red card u qaato. Red card markuu qaato, maamulka iyo Real Betis taageerashooda kulli way qaylinayeen, waxay taagan, waxay rabaan in racfaan ay ka qaataan rabaan ninkan. Marka Rossi ninkan la siiyey in racfaan ay ka qaataan ay rabaan. Weliba ninkan kulanka ugu saaray wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid, yani waxaa ciyaar raba Real Betis iyo Real Madrid ciyaar raba. Marka waxay rabaan intaan kulankaas la gaarin in racfaan ninkan ay ka qaataan Rosiisa, kadibna Antony inuu ciyaaray rabaan Real Betis. Adduun marka waa kan markaa kule waa tana. Fiiri ninkii Manchester markuu joogo la caan jiray oo la dhihi jiray marka lagu soo bilaabo, kamaa lagu soo bilaaba ninkan waana dhiba kee dhahayn. Real Betis waxayba ka sabir la'ahayn in ninkan kulanka red cardka uu ku maqnaanayo in kulankan yani uu u ciyaaro kooxdaba. Ka waran adduun waa tana. Fiiri, racfaanay ka qaaday rabaan see ninkan u helaan. Marka waxaa moodaa hadda waxaynu tusahay Real Betis booska uu ka tagan yahay Antony inuu yahay ciyaaryahan muhiim. Dhanka kaleeto, markii lagu jiro suuqii January oo aan aad uga hadlayna suuqa kala iibsiga, waxaa in badan soo tabinayay in ay ogoshahay marka inay iibiyaan kooxda Real Madrid Tchouameni. Laakiin warka hadda runtii warka loo yaab lahaa soo baxayaba. Real waxaa la leeyahay ninkan way sii jeclaanaysaa markaan kadib bandhiga uu soo bandhigay waqtigii ugu dambeysay, xaalad kooxda ku adkeyd. Waxayna rabaan inay iska iibin oo ay sii haystaan, taasoo la micno ah in Liverpool markaas inaysan heli doonin Tchouameni. Cid walba oo u baahnay Tchouameni inay yani ay qaadatana in halkaa ay rajada ay ku dhamaatay haddii warkaa uu saa noqdo waay. Marka waa la yaabana, Tchouameni maaba jeclaateen Real inaad sii haysin maaragtiinba. Dhan kaleeto, qof walba runtii wuxuu ka hadlayaa wiilka mustaqbalka ah wax saan loogu galaayo. 20 sano uu maanta jirsaday Arda Güler. Kulmadan fiiri: Girona, Man City, Osasuna, Atletico Madrid iyo Man City. Kulan kale hal daqiiqa muusan ciyaarin. Ummadna waa yaaban yihiin, shan kulan oo hal daqiiqa uusan ciyaarin waa ka hor halka ficiisan ay raaxaysanayaan. Qof walba wuxuu leeyahay Don Carlo cunugan fidnada uu ku wado yaa ka qaban doona isleeyihiin. Wiilkan hadduu nasiib leeyahay Don Carlo marka xilciyaareedkan amaado kooxda asaga tago, kadibna ha imaado macallin cusub kooxda, kadibna macalinkan cunugaas chance ha siiyo, waayo cunugan mustaqbalkiisa uu sii baaba'aya. Isaga xitaa waxaa laga yaabaa inuu xanaaqa, laga yaabaa uu kooxda iskaga taga, laga waayo cid ka yani aqbalaysa ma jirto. Ninkan ujeedin waa ninka ay leeyihiin Joshua Kimmich waaye. Waqtidii ugu dambeysay ninkan waa ku wareersan, waatan ku dhahay warnio ninkan asaga ma xanuunsan yahay. War Alphonso Davies iyo sidoo kale Jamal Musiala go'aanay gaareen, qandaraasay saxiixeen. Isaga iyo Leroy Sané ninkan maxaa haysto? Ninkan waa kan ugu dambeyn uu iskeenay.
Qandaraas uu marka ninkan saxiixi doonaa. Isaga iyo Bayern Munich markaan waa wada hadleen, ninkan meel kale u socda ma lahan. Bayern waxay ku qancisay ninkan inuu kooxda kusii nagaado, yani qandaraas fiican loo bandhigay sida aan rajaynayo. Saasoo marka yarkan kooxda uu baaqi uu kusii ahaan doonaa. Taasoo marka la micno ah Liverpool, City rajo walba cid ninkan ka qabtay in halkaa ay ku dhamaatay. Sidoo kale Real Madrid haddana rajadii ay ka qabeen Kimmich marka hore waa loo soo bandhigay, mogtahay? Real waxaa loo soo bandhigay inay qaataan Joshua Kimmich, laakiin way diideen caadiyan. Marka Real iyada hal nin bis yartaa. Hadda ka hor waa idin sheegay, waa u koowaad, waa u labaad, waa u saddexaad, yani cid kaloo xiiseynaa ma jiro. Arnold u koowaad ah, u labaad ah, u saddexaad ah. Haddii Arnold uu qandaraas u saxiixo kadib ah, waxaa laga yaaba inay aadaan wiilka u ciyaara kooxda Tottenham ee Pedro Porro ee ka ciyaara right back, xidiga hore kooxda Man City. Marka intii intaas ka dhacaysa oo ninkan kooxda uu qandaraas u saxiixin, weli waxay ka rajo ka qabaan inay heli karaan kooxda Real Madrid ninkan la yirahdo Alexander Arnold. Mid ka mid ah xidigaha aan ugu jeclahay kooxda Real Madrid waqti xadirkan, Kylian Mbappe, waqtidii ugu dambeysay soo bandhigayay bandhig inaba caadi ahayn. Ninkan sanadkan waxaan u malaynayaa runtii inuu gool badan dhalin doono, bilado badan oo shakhsi inuu ku guuleysan doono malaynayaa. Waa hadduu asaan kusii socdo waayo. Muxuu sameeyey 19 kulan ugu dambeysay? 20 gool runtii uu ninkan ku leeyahay marka la isku daro gool li caawin. Marka Mbappe imtixaan waayo. Xidigan ujeedin waxaa la yihahdaa Theo Hernandez, waa dambeedka midig, waa dambeedka bidix ee kooxda AC Milan waayo. Ninkan dahab waa lama helo, laakiin dhibka jira wuxuu yahay kooxda Milan ninkan qandaraas weyn uu ka dalbaday. Wuxuuna yani haddii qandaraas aa kordhinaya u dhahay, waa in mushaar fiican la siiyaa u dhahay. Mushaarka uu dalbaday iyo bandhigiisa waqtidan dambe suu noqdan ismala. Marka taa awgeed Milan waxay doorbidaysaaba inay gabi ahaanba ninkan iska iibiyaan. Albaabadan u furtay isaga iyo Rafael Leao. Milan waxay ogashahay inay iibiyaan koox badan. Marka leenkan ku jiro Real Madrid marka loo badinayaa, kooxda keliya uu aadi karto Hernandez inay tahay. Isagana wuu rabaa, iyadana way rabtaa runtii, waayo Alphonso Davies qandaraas u saxay. Real way u baahan tahay inay hesho boos, yani booskaas dambeedka bidixa, waayo halkaa Real baahi weyn u qabtaa. Macalinka kooxda AC Milan ee Conceição hadda dhow shaqada Milan qabtay. Haddana waxaa waaye waxaa laleeyahay kulmada soo aadanna waa loo fiirin doonaa. Haddii natiijo fiican oo maamulka Milan qanci waa hadduu la imaado, kooxda waa laga burinaa lagu lahaa. War maxaa adinka Milan? Laakiin ninkan hadda dhow mise anaa qaldan sax anima horyaalkaas la soconin micnaha. Conceição hadda dhow lama noqono macalinka Milan. Ninkan hadda dhow intuu imaado asoo isbuuc joogin soo koob idima qaadan ninkan. Soo laba kooxood Inter iyo Juve soo muusan reebin ninkan. Champions League weligeeda laga heli jiray ninkan. Maxaa kartiin yaqay? Ar Talyaanigana waa ku wareera, Talyaanigan seex u wadaa marna ma fahmi kartid. Waayahay, markaan u imaado dhankan iyo kooxda Barcelona, markii ay sugaysa hadda iga qabo. Marka waayahay, kooxda Barcelona maamulkeeda waxay isku raaceen in xilli ciyaareedka soo socdo aysan wax weeraryaana keenin kooxda Barcelona. Waxay rabaan in Leo ay aaminaan, sidoo kale Ferran Torres oo bandhigiisa aad u fiicnaanana inay aaminaan. Labadaas ciyaaryahan aan naga badina taagan yihiin, ma rabno wax weerara, laakiin garab waa la keeni doonaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa oo kale garab wuu imaan doonaa, adi hal garab bis dhex xitaa Barca suga tahay. Marka hal garab iyo hal daafac runtii loo badinayaa. Daafac ay leeyihiin midqaana Jonathan Tah lahaa iyo hal weeraryahan kale, hal garab oo kale oo Rashford oo kale iyo Gittens oo kale loo badinaya. Laakiin warkan taageerada Barca adiga soo idin leeyahay, ma ku tartami kartaan haddana xilciyaareed soo aadan weeraryahan la'aan ma ahaan kartiin? Ma ku kalsoonaan kartiin Leva inkastoo seasonka bandhig fiican soo bandhigaya iyo Ferran Torres oo maalmaha soo fiicnaanaya? Labadooda ma aaminsantiin inay sii haysan kartiin? Laakiin warar kale waxay sheegayaan in Barca ay rabto inay weeraryahan kooxda ay keento, laakiin waxaa la sameynayaa Vlahovic kooxda la keenaya, Ferran Torres kooxda laga diraya, Vlahovic iyo Leva ay xifaaltamay. Aniga qaabkaas taa ma yara falxum u yar yahay. Adi marka see kula tahay? Bal see jeclaatay haddii aad tahay taageero Barcelona ah? Meeshii qof walba uu sugay ah hadda isla fiirino. Ninkan waa Neymar Jr Junior da Silva. Bandhiga uu sameynaya marka la joogo horyaalkiisa Santos, markuu la joogo wax uu sameynaya wax caadi maahan. Koorna sidoo maalaxas dhali, caawintiisa, goolashiisa waa laga yaaban yahay. Wuxuu 100% u xiiseynaya, wuxuu rabaa inuu Barcelona dib ugu soo laabto ninkan markuu xilciyaareedkan u dhamaado. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay maamulka Barcelona, qof walba oo Barcelona fanisa, dadka oo dhan ninkan ma rabaan Neymar. Waxay taagan yihiin haddaba ha soo ceebeen, ha isku soo haleen meeshan. Maalinahaas mara warar waxaa soo bax sheegaya in Barca iska diiday Neymar Jr. Weli kamuusan quusan. Wuxuu taagan yahay waxaan rabaa inaan mar kale Barca dib ugu soo laabto. Asagana garab waaye, Barcelona garab aanaysa markaan garab ay raadinaysaa. Wuxuu markaa is leeyahay arma fursadaas aa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin Barcelona iyo maamulkooda marnaba ma soo dhaweyn doonaan wax ku saabsan magaca Neymar. Hadday maqlaan madaxa xanuun loo yahay maamulka Barcelona, madaxa xanuun hadday maqlaan wax ku saabsan Neymar Jr. Haddii ahaan haddii aad tahay taageer Barca ah, hadda ka horna xasuuso wuxuu Neymar kugu sameeyey. Ma jeclaa lahayd in Neymar Jr uu kooxda markale dib ugu soo laabto? Dhan kaleeto Maxamed Saalax keliya waxaa ka xigto 11 gool ka xigto inuu gaaro rikoorkii goolinta marka la joogo Premier League Erling Haaland. Haaland 36 gool dhali, ninkaana waxaa waaye 25 gool hadda uu maraya Premier League dhowr kulan ka marka talo ma gaari karaa mis leedahay goolashii uu ka leeyahay ninkii Erling Haaland xil ciyaareedkii 2023 goolashii uu dhalinayay inuu dhali doono mis leedahay Maxamed Saalax? Ani ahaan yee, Maxamed Saalax wax walbaa ka suurtagal. Nin maalin kasta laba gool iyo goolna caawin oo gool dhaliloy ma hadday u badato waxaan dhihi karaa rikoorkaas wuu gaari karaa Mo Salah. Meeshaan bal il fiiri. Mar waxaa dhacday Chelsea 29 gool markay ciyaareen in afar marka laga badiyey, laakiin markaan kala fiiri, shan mar bis markay ciyaareen, shantii kulan ugu dambeysay markay ciyaareen kooxda ee Chelsea, afar maraa laga badiyey. 29 markay ciyaareen afar maraa laga badiyey. Shantii ugu dambeysay kul markay ciyaareenna afar mar arrintii laga badiyey marka loo eegayo tartamadii oo dhan. Soo marka Chelsea Markaan markii bilaabashada hore oo fiicneed, markii loo fiiriyo waqtidan dambe Chelsea aad u liidata runtii. Marka asxaabtida qaaliga, mahadsantiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobaado laba dil ka noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamlag oo furto. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers. Hadda waxaa noo dhiman keliya 4,000 iyo xoogay ah markaa noo dhiman. Markaan waa soconaa, haddaa 100,000 gaarno, hadafkeena xiga wuxuu markaa noqon doonaa, hadduu Ilaa yirahdo, 200,000 oo subscribers. Ilaa aan malyan ka gaarno, insha Allah, loolankeena dadaalkeena waa wadi doonaa. Adinkana saad idin garab istaagteen, Allah idin dhowro oo jannada Allah idin geliyo. Waa mahadsantihiin.